Mucaaradku sistamka dowladdu ku jira waana loo baahan yahay, laakiin maaha inuu mucaaradnimadu ay qaranka burburiso. Hadda iminka waxa weeye Facebookyada waxyaalahan markaa la arko, xarunta dhaqanka wax laga sheegaya ayaan dhow baa laga hadlayaa, iminkana waa laga hadlaa. Xaruntan dhaqanka waxaa lagu badbaadinayaa dhallinyarada dhaqan xumada lagaga badbaadinaya. Haddaama waxay ku dhagaysanayaan suuqaa laydiin daynayaa inaad Michael Jackson ku dhagaysataan. Ragga joogaade waa dadkii dhaqanka inoo hayay. Waa Muuse Cali Faruur, waa imise jir boqolkaa midhan uga dhiman yihiin, waa dacar. Aqoon-yahanada waa Xasangeni, waa Cabdiqays. Waxaa ka mida dadka mucalimiinta ahee aqoon-yahanka meesha jooga Maxamed Sheekh Dalmar baa ka mida, BBC da ka hadli jiray masaa'ilka diiniga ah ee caalamiga ah. BBC du dadkay weydiisaabuu Dalmar ka mid yahay. Waa caa'ilo diiniya, aabbihii Dalmar sida uu yahay masaajidkii aabbihii dhisay soddonaadkiibaa Ceerigaabo maanta lagu tukadaa. Meesha dadka noocaasiha ay joogaan, dacar iyo gaaladiibaa Ingiriiskiibaa intay gaalaysiin kari waaye. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu wax walba ogaano, cid waliba afar kelmadood aanay inoo qorin, dabadeedna cid waliba aynay nidaamkeenna aanay naga burburin. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, dhallinyarada ehel quray leedahay, hal ehel oo quraa leedihi. Shareecada Islaamka iyo Ilaaha idin abuurtay marka laga yimaado, cid qura idiin ehela. Cidda qura idiin ehelkiihi waa qarannimada iyo dowladnimada. Hadday taasi idinka xumaato, mustaqbalkiinu wuu xumaanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadaal fara badan bay wasaaraddu samaysay. Waxaynu u baahannahay shuruucda iyo dastuurkeenna inaynu ogaano. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cashuurta iyo cashuur bixiyaha. Muwaadin, ma og tahay inay Somaliland ka mid tahay waddamada ugu cashuurta hooseeya Bariga Afrika? Daba bilaynu eegno sida ay Somaliland uga hoosayso waddamada kale cashuurta ay ka qaado. Tusaale ahaan, Somaliland waxay cashuurta macaash macaashka ganacsiga ay qaadaa 10%, halka Kenya ay ka qaado 30%, Etoobiya 35%, Tanzaniya 30%, Uganda 30%, Ruwanda 30%, Burundi 35%, Jabuuti 25%. Cashuurta macaash macaashka shaqaalaha Somaliland waxa ay qaadaa 6%, halka Kenya ay ka qaado 30%, Etoobiya 35%, Tanzaniya 30%, Uganda 40%, Ruwanda 30%, Burundi 35%, Jabuuti 25%. Cashuurta iibka adeegga iyo alaabooyinka GST, Somaliland waxay qaadaa 5%, halka ay Kenya ka qaado 16%, Etoobiya 15%, Tanzaniya 18%, Uganda 18%, Ruwanda 18%, Burundi 18%, Jabuuti 10%. Waxaan halkaa ka arki karnaa in xaddiga cashuuraha waddamada Bariga Afrika dhammaantood ka sarreeyaan kan lagu qaado gudaha dalka Somaliland. Taasina waxa ay ku tusaysaa sida ay dalka Somaliland ay u yar tahay xaddiga cashuurta ay qaado. Noocyada cashuuraha. Haddaba haddaynu noocyada cashuuraha mid mid isu dul taagno si ay aqoon ugu yeeshaan cashuurta ku waajibtay cashuur bixiyayaashu iyo waajibaadka dheeriga ah ee uu ina farayo xeerarku, waa sidan. Cashuurta macaash macaashka shaqaalaha waa cashuurta ku waajibtay dakhliga shaqaaluhu ku helaan shaqa ay qabteen. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka reebo loo shaqeeyuhu, islamarkaana uu ku soo bixiyo xafiiska ugu dhow ee cashuuraha beriga ugu dambayn 15-ka cisho ee bisha xigta bisha ay cashuurtu waajibtay. Xaddiga cashuurta macaash macaashka shaqaaluhu waa 5% oo lagu daray 1% oo ah cashuurta moorka amba stamp duty-ga. Tusaale ahaan, kani waa Cabdi, waa shaqaale. Mushaharkiisu bishii waa $300. Cabdi waxaa ku waajibtay cashuur dhan $18 bishii.
2, cashuurta iibka ee adeegyada iyo alaabooyinka, GST. Cashuurtani waxay ku dhacdaa badeecadaha la soo dejiyey iyo kuwa gudaha dalka lagu farsameeyey iyo qaar ka mida adeegyada lagu bixiyo gudaha waddanka, sida adeegga isgaadhsiinta, korontada, biyaha, tigidhada gaadiidka, huteelada iyo adeegyada kale ee cashuurtu ku waajibtay. Waxaa ka mas-uula cashuurtan warshadlaha amba ciddii adeegga bixinaysay oo ku daraysa 5% qaansheegta qiimaha badeecadda amba adeegga. Cashuurta iibka ee ku waajibtay adeegga iyo alaabooyinku waa 5% keliya.